Dhibkii uu noo geystay Ilaahay waa ogyahay, annagana waa ognahay, ummaddana waa wada ogtahay, adduunkana dhan waa laga ogyahay. War hadda saacaddan haddii la yidhaha lagu dilo, waa hadilay, waa la dilaa, wallaahi diyaaran u ahay, dhimashaan diyaar u ahay. Mudaaharaadaan samaynaynaa, mana ka yeelayno, mana u dulqaadanayno. War iga dhaaf, waa ku baryaha, caloosha ay hurin, ma dulqaadan kara aniga. War adduunka oo dhan baa laga dhaleelay, mucaarad keliya maaha niyo, adduunka oo dhan baa laga dhaleelay, meel laga rabo ma jirto.
Mucaaradka
Run soo martid, cabsi Ilaahay baa igu leh aniga. Ilaahay wuxuu yidhi: yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Hadday dhacdo annaga mucaaradaan nahay, shicibka haddaan nahay mucaaradaan nahay annaga, waana dalka dhigay, madaxweynaha naga dhigay. Anigu kolley mar taageersan Xasan Sheikh, mucaaradu soo ahaa, hubna lagama qaadin. Isaga hadda suu ku qaadaa waxaa suurtagalahay waay. Awooddiisa tii Ilaahay maaha, awoodda Ilaahay subxaana watacaala iska leh. Aniga kula hadlaya hadda 70 sano jira, ceelasha biyaha lagu ogeybay saacaddan, salaada subax markay tukadaan soo dhaqaaq ilaa intaa waa soo socday, ma garatay? Waddankii wallaahi bilaahi tallaahi waxaan hayaa hadda dad bogga dhalka ku hayo, dhulka ku hayo gaajo darteed oo masaakiina ducfaa, isaga aaba leedahay maalinta qiyaamo, ileen isagaa ul amarka ee waddanka. Annaga hadda ma shaqeeya, aniga baagamundaan ahay. Waxaan taageersanahay nimanka la yidhaahdo mucaaradka, waa taageersanahay, wax kalena kuma taageerin. Waxaan ku taageeray ficilka Xasan uu ku dhaqmay isaga daraad. Yaa la hadlo hubka keen yidhi? Cid tiri ma jirto. Okay, isaga hadda suu ku yidhi marka maya, waxaan qaadanayna maaha, mana yeelayno shicibka haddaan nahay.
Waata haddii gudaha Muqdisho oo ciidanka dowladda ay dadku dhibaateynayaan, daliilka ay bateen, soo ma habboon marka ciidanka dalka geysta in gebiyaanba Muqdisho laga fogeeyo, dowladda la geeyo?
Maya, asaga marka uu mucaaradka ma laga fogeeyey? Ii sheegtay, isaga ma laga fogeeyey hubabka markuu haystay oo mucaaradku u ahaa? Hub maa laga qaaday? Ma waxbaa baddankaa laga fogeeyey? Cid wax u geysata ma jirto. Saasay taa lagu xushmaynaya.
Marka ma dhici karta iskoorimaad mar kale dhex mari karto mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya haddii hubka dhig
Hadday dhacdo annaga mucaaradaan nahay, shicibka haddaan nahay mucaaradaan nahay annaga, waana dalka dhigay, madaxweynaha naga dhigay, isagaa naga dhigay mucaarad inaan noqono, isagaa ku kallifay. War Xasan muxuu noo sameeyey? Ii sheeg. Waxaan baahi iyo rafaad iyo dhib ahayn miyaa noo sameeyey? War Ilaahay baa cabsi nagu leh, Ilaahay baana ka baqaynaa. Dhibkii uu noo geystay Ilaahay waa ogyahay, annagana waa ognahay, ummaddana waa wada ogtahay, adduunkana dhan waa laga ogyahay. Hadda maxaa de ma war hadda saacaddan haddii la yidhaha lagu dilo, waa hadilay, waa la dilaa, wallaahi diyaaran u ahay, dhimashaan diyaar u ahay.
Waata marka dowladda saas dhahaysa, mucaaradka saan u leeyahay, marka shacabka maxaa xal u ah marka?
Maxaa xal u ahaa? Nooca mudaaharaadaan samaynaynaa, mudaaharaadaan samaynaynaa, mana ka yeelayno, mana u dulqaadanayno. Waka
Marka madaxweynaha hadalka maxaa ku keen maadaama doorasho ay soo dhowdahay leeyahay?
madaxweyne muxuu hadalka ku maxaa la yidhaha? Waxa ka xun ku dhaqmay ma waxaas qaburii ninkii faageed leedahay, muxuu ahaa? War iga dhaaf, waa ku baryaha, caloosha ay hurin, ma dulqaadan kara aniga. Waxaas wax Ilaahay raalli ka yahay maaha, Ilaahay raalli kama aha, anna raalli kama noqonayo. Haddaan raalli ka noqdo, Ilaahay caasigiisa noqdo.
Waata waa joog hore ahayd dowladdii kacaanka iyo Maxamed Siyaad Barre kan haddii aragtid, bal haddii aragtid maxaa kuu soo muuqanaya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga ilaa secondary soo dhigtay, 1000 shilin weligay lama weydiin eben, xataa bugta iyo qalmaanta xataa waa nala siinaya, wasaaradda na siinaysa. Ilaa intaasna waxaa waaye waxbarashadeena iyadoo Carabi iyo Ingiriis lagu dhigayo iskool aan soo dhigannay oo far Soomaali ba u jirin markaas. Kabacdi far Soomaaliga markaa dugsiga dhexe aan aadayna far Soomaaliga yimid. Marka calaa kulli xaal hadda annaga iskoolna ilmaheenna annagaa lacag ka bixinno, ma shaqayno, baagamuundaan nahay. Saasay tahay, meel walba wax nalka rabaa. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilahan taladeena u dhiibanay, Ilahan baryaynaa, waxbana weymayno insha Allahu.
Marka dowladda maadaama mucaarad dadka nacaan, shacabka ay kasoo horjeedaan, mucaaradka ay dhaliilayaan, soo ma haboon marka in dhaliishaada qaadato oo waxaba u hoggaansato waxay oo sax ah?
Oo aan dhaliisha qaato, macnaha madaxweyne aan raaco, soo ma ya?
Maya, maadaama dowladda la dhaliilaya mar walba oo waxaasaa qaldan lahay mucaaradka
Hadda yaa dhaliilay? War adduunka o dhan baa laga dhaliilay, mucaarad keliya maaha niyo, adduunka oo dhan baa laga dhaliilay, meel laga rabo ma jirto. Run soo martid, cabsi Ilaahay baa igu leh aniga. Ilaahay wuxuu yidhi: yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalina ama hayso awlaadda ku anfici, maalina ku anfici qalbi saliim oo Ilaahay ku caabudo ku anfacayo. War Ilaahay keliyaan ka baqa aniga, Ilaahay baan rabaa, wax kaloo aan rabo ma leh, iyo rasuulkiisa salawatullahi alayhi wasalaam.
wata ugu dambeyn marka fariinta u diraysa madaxweynaha iyo qoladiisa.
Madaxweynaha waxaan u sheegaa, mucaaradow soo ahaa, cid bini aadanah ee ka hor tagtay ee tiri hubka dhig ma jirto, inuu ummadda faraha ka qaado. Mucaarad waa la soo ahaan jiray, adna waa soo ahaan jirtay. Isagoo mucaarad soo ahaan jiray hadda inuu yidhaahdo mucaaradka hubka ka dhiga, no cap.